Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay lix mashruuc oo ay hore u baahiyeen. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland.
Qandaraaskii aynu Arbacadii halkan opening dayga ahaa aynu ku furnay, in saaka announcement daygii laga dhigo oo la baahiyo shirkadii guulaystay, waa lix mashruuc oo waaweyn wax ku ool ah. Afroo bahda laba waa waxa weeye ciidamada asluubtaalo, waxa weeye jeelasha iyo qaar waxbarashada.
Oo gudoomiyaha guddida qandaraasyadu halkan inooga sheegayo, waa caadi sidaynu hore ogeyn kumanaan qandaraasoo hore iyo boqolaal qandaraasoo hore in halkan kusoo qabanay. Maalinba cid baa guulaysataa, maalin cid baa guuldaraysataa. Waynu koraynaa sistamka iyo nidaamka qandaraasyada baynu maalin maalinta kasii dambaysa si waafiya oo aada u mugiyo miisaan badan loo sii baranayaa oo tartanka lasii fahmayaa. Saaka ciddii guulaysatayna Ilaahay shaqada adagee loo diray.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay lixda mashruuc ay hore u shaaciyeen.
Lixdaa mashruuc ciddii ku guulaysatay inaynu halkan aynu ka shaacino ayaynu u ballansanayn. Waxaan u gudagelayaa go'aamadii dhismaha iyo dayactirka jeelka Gabiley. Waxaa shorti liiska galay Meecaad Construction, Modern Enterprise, Nadco Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha jeelka Gabiley Meecaad Construction Company. Dhismaha jeelka Mija Caseeye waxaa shorti liiska galay saddex shirkadood: Saxfo Construction Company, Sacda Construction Company iyo Qaydar Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha jeelka Mija Caseeye Saxfo Construction Company. Dhismaha xarunta waxbarashada ee Buuhoodle waxaa shorti liska galay Nasteex Construction Company, Surad Construction Company. Waxaa ku guulaystay Nasteex Construction Company. Dhismaha xarunta waxbarashada Badhan waxaa shorti liska galay Yucub Construction Company, Pillar Construction Company. Waxaa ku guulaystay Yucub Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka afarta iskuul ee Cabdisalaan, Bursade, Suuqsade iyo Abdaal waxaa shorti liska galay Beach Construction Company, Masno Construction Company, Muuqdheer Construction Company. Waxaa ku guulaystay Beach Construction Company. Dhismaha iskuulka Qoolcaday waxaa shorti liska galay Qaydar Construction iyo Land Construction. Waxaa ku guulaystay Qaydar Construction Company. Cid alla ciddii shirkadaha ciddii qabta cabatin, guddida qandaraasyada qaranku way dhegaysanaysaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.